Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalamayaashan ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibay taliska NISA ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay ilaa iyo lix xubnood, waxayna dagaalamayaashani ka howlgelayeen gobolada Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo deegaano fara badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Dagaalamayaashan isa soo dhiiba ayaa sheegay in sababaha ay isku soo dhiibeen ay ahayd in ay go-doon lagu hayo deegaanada qaar, lacaga baadahna laga qaado dadka shacabka ah. Dhinaca kale, waxay baaq u direen saaxiibadood kale ee ku harsan Al-Shabaab inay iskaga soo baxaan. Al-Shabaab ayaa waxay deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka kala kulmayaan dagaala ka dhan ah dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, iyadoo deegaano fara badan laga saaray. Kal hore deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka waxaa iskugu soo dhiibay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ciidamada dowladda ee ku sugan goboladaasi isku soo dhiibay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.